Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduucenana waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabo Taran Adarsh ayaa wareysi wuxuu siiyey shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama oo ku saabsan filimka Sikandar iyo Salman Khan, saaxiibayaal, xaaladiisa. Haddaba ninkan odagaa Taran Adarsh waa naqaanaa, waa nin muranka u saaxiibka ah, waa nin filimada dhaleeceeyo haddii xun yihiin iyo haddii fiican yihiin, ilaa iyo dhuuntiisa la qooyaa, macnaha dhuunta oo ku magac yahaba. Haddaba ninkan odagaa wareysiga wuxuu ku sheegay, waan soo koobeynaa saaxiibayaal. Wuxuu yidhi filimka Sikandar, wuxuu yidhi marka la sameynayo actor oo Salman Khan oo kale levelkiisa markuu film sameynayo waxyaabo badan ayaa laga fila kala, ayuu yidhi, markii tiyaatarka la saarayo filimkan. Sidaa darteed wuxuu yidhi habeenkii tiyaatarka premiere-ha loo sameynayay dadkii daawaday ayaan ahaayuu yidhi. Subaxii tiyaatarka la saaraya habeenka ka horreeyay ayaan daawaday. Wuxuu yidhi filimka markii aan daawaday aad ayaan u xanaaquu yidhi. Waxaa i qabatay, ayuu yidhi, shaashada filimka aan ka daawanayay inaan bugubaba gebigoodaba. Wuxuu yidhi suurtagal waa ila noqon weysuu yidhi. Weliba shaki waxa igu abuuray Salman Khan muuqaalka filimka uu ku sameeyey ayaaba shaki igu abuuray. Mararka qaar waxaan is dhahay aaladda AI-da ama waxyaabo laisku dhanka dijitaalka laisku sameeyey ama ay yihiin muuqaalka Salman Khan amuusan sax ahaynba, kan shaki ayaa galay. Wuxuu yidhi nin superstar weyna, xidig weyna ee Bollywoodka ay ku faanaan ama Hindi oo idil ay ku faanaan ee muuqaal noocaasa filim kusoo gelaya, caajis ka muuqdo, hurdo hurdo ka muuqdo, indhihiisa ay burburan yihiin, asagaba aanba u diyaarsaneenba inuu filimka sameeyo. Wuxuu yidhi macquul waa ila noqon weysuu yidhi inuu Salman Khan yahay iyo inuu Body Double yahay aan kala kasi waayuu yidhi. Wuxuu yidhi habeenkaas anigoo xanaaqsan ayaa xaafadii tego, waa jiiftay. Subaxii waa soo kacay, baraha bulshada wuxuu dhaha sooma aana soo gelin, laakiin wuxuu yidhi dadkii habeenkaas filimka ila daawadaa baraha bulshada intay galeen ay jeexjeexeen, ay dharka ka dhigeen uu yidhi. Aniga wuxuu yidhi Salman Khan si khaasa ayaan saaxiibo u nahnoo yidhi, waana actorka keliya oo fanka Hindiya aan ku leeyahay oo aadka aan u jeclahay oo aan saaxiib la ahayuu yidhi. Marka in aan jeexjeexo ama Salman Khan superstarnimadiisa aan garaafeeyo ayaan diidanayuu yidhi. Sidaa darteed wuxuu yidhi anigu waa iska aamus, ciil iyo caro ayaan la aamusayuu yidhi. Marka waxaan hadda maalin dhexdaas waan wada hadalnay yidhi, waxaan u sheegay arrinkan wax ka bedel, arrinkan suurtagal ma ah, filim noocaana in aad samaysid levelkaaga aad joogtid, levelkaana aad joogtid suurtagal ma aha ayaa idhi. Arrinkan waa inaa wax ka bedeshaa dhanka qolyaha bahalkii oo scriptiga kuu fiiriyo ama sheekooyinka kaa hagaajiyo, waxaasoo dhan wax ay galaan malaha, iska tuur ayaan dhahuu yidhi. Kolley marka Salman Khan inuu iga aqbali doonay in kale ma sheegi kari, laakiin arrintaas ayaan la wadaagay yiri. Sumcadaadana waa ay dhaawacday, inaad soo kabasho samaysana waa inaad isku daydaa ayaan ku iri, oo muddo aad nasataa, 2 sano waa inaad fanka ka maqnaataa ayaan ku iriyuu yidhi, oo aad nasataa kadib comeback waaliya waa inaad la timaadaa. Dadka wejigooda waa ka badbadatay, filimadaadii ugu dambeeyey way xumaayeen, marka waa inaad comeback soo sameysaa ayuu yidhi. Taasna waxaan jeclaan lahay inuu iga aqbalo, laakiinse ilaa ay hadda go-aan maba uusa qaadinuu yidhi. Filmo kale ayuuba ninkan odagaa hadda soo wadaa. Marka Taran Adarsh ayaa arrintaas ka warbixiyey in uu ka xanaaqa filimka Sikandar markii uu daawaday saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, warar xasaasi ah ayaa iska soo daba dhacay saaxiibayaal. NTR dhalashadiisa ka hor 20-ka bisha May intaan la gaarin ka sokay waxaa soo dhici doona postero kala duwan ilaa iyo shan ilaa afar gaaraya oo ku saabsan filimka War 2 oo Hrithik Roshan ama HR iyo NTR hogaamiyayaasha ay ka yihiin saaxiibayaal. Filimkan ilaa iyo hadda poster saxa ama kaarta saxa filimka War 2 lagama hayo. Shabakadan Yash Raj Films waxay rabtaa filimkan markay saxdo, isku dubarido ee hagaajisato ayagoo diyaar ah in ay kaartooyinka soo bandhigto. Laakiin hadda waxaa lagu waramaa dhalashada NTR ka hor ama ka sokay ama Aprishan hadda aan ku jirno gudaheeda ama dhammaadkeeda meelahaas in lasoo bandhigi doono ilaa iyo dhowr kaarto oo kala duwan saaxiibayaal, oo filimkan xayeysiin loogu sii sameynayo, maadaama filimkan intiisa badan lasoo gebagabeeyey, hal hees oo keliya ay ka dhiman tahay, HR na uu dhaawacanya, goordhowna oo kusoo biiri doona dhanka setka saaxiibayaal. Marka wararkaas xasaasiga ayaa baraha bulshada wareegayo. Warka haddii uu xan uu yahay baraha bulshada oo wareegayana, waxa kusii xigana waa runtiisa saaxiibayaal. Officialka arrinkaana waa sugaynaa kulley. Yash Raj Films iyo Aditya Chopra waxay la yimaadaan ayaan arkaynaa. Marka warbixintaas ayaa baraha bulshada wareegeysay oo kaartooyinka iyo waxaas lasoo bandhigi doona saaxiibayaal. Dhanka kale, Ravi Teja actorka lagu magacaabo saaxiibayaal waa nin horto nasiib xun waaye. Sina waa u nasiib daran yahay, sina waa u fiican yahay. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay In uu Ravi Teja uu iska diido ama uu naco ama laga wareejiyo, asagoo ogeyn xataa in laga wareejiyo, waaba ay u fiicneed ayaa laleeyahay, sababtoo ah haddii Ravi Teja filimka uu saxiixan lahay, Teluguga la saari lahay, hal maalin ayuu ku burburi lahay ayaa layidhi, disaster ayuu ku noqon lahay midda filimka lagu magacaabo Jaat haddii Ravi Teja oo hogaamiye ka ahaan lahay waaye. Sababtaasna waa la sheegay. Sababtaasna waxaa lagu qeexa, saaxiibayaal, sheekada filimka Jaat lagu sameeyey waa sheeko sahlan, filimada Koonfur Hindiya sanad walbana waa lagu sameeyaa. Midda labaad, sheekada filimkana ma aysan adkeyn. 3 xidig iyo bar ayaa waqooyiga Hindiya ay siiyeen filimka Jaat sheekadiisa, laakiin Koonfur Hindiya waxay sii lahaayeen 2 xidig oo keliya ayay sii lahaayeen, saaxiibayaal, sheekada daciifnimadeeda aaweed bis. Macnaha waxaa laga wadaa sheekada filimka Jaat waqooyiga Hindiya waa ay ku cusub tahay, oo 25 sano ka hor ayaa sheekooyinka noocaana ee bugta iyo fiirka iyo faralaabka iyo stylishka ugu dambeysay. Maadaama Bollywoodka filimada dhanka reer galbeedka ay u bateen ee filimada masska ah oo single screenska laga jecel yahay ay iska iloobeen, Sunny Deol sidaas ayuu waqooyiga Hindiya ugu gaday ayaa la yiri filimka. Laakiin Jaat haddii Ravi Teja oo hogaamiye ka ahaan lahay, koonfurta Hindiya laga daawo lahayna, disaster weyn ayuu noqon lahay. Marka waxaa laleeyahay Ravi Teja wuxuu isku darsada nasiib darro iyo nasiib xumo isku darsaday. Jaadna haddii uu qaado lahay, disaster kale ayuu qaadan lahay ninkan odagaa. Marka waa ujeednaa filimkii Eagle, Master Bachchan, Ravanasura, Tiger Nageswara Rao iyo filimo kale. Adiga filim lixaad ayaa jira, Khilaadi filimka lagu magacaabayo asagana. Waxaas lix filim ku dhowaad oo xiriira oo silsilad ah ayaa ninkan odaygaa ka burbura. Marka filimkan kale hadduu ku darsan lahay, toddoba filim ayay noqon lahayeen ayaa layidhi. Marka kan nasiibkiisa ayuu ku saaciiday inuu iska dhaafo filimkan Jaat, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahay lagu magacaabayo Pawan Kalyan xaaskiisii ayaa waxay tagtay ayaa laleeyahay macbad ama mandar ku yaala magaalada Hyderabad ayay tagtay. Halkaas ayay ka duceysatay. Odayga tafaafulka tusbax dheeraha shaar guduudka meesha jooga wuxuu yidhi: "Islaan yahay, dhegeyso, wiilkaaga ma rabtaa inuu kuwa caafimaad?" Ileen maalin dhaweed wiil ayada ay dhashay oo Pawan Kalyan aabihiis uu yahay ayaa iskuul ku gubtay, naqaska ayaa ku xirmay, marka qaac iyo waxyaabo ayaa gudaha u galay ninka oday, cunugiina kooma ayuu gala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka islaantan waxay tagtay meel macbad ah. Odashaar guduudna wuxuu yidhi: "Haddaa rabtid canugaaga inuu kuwa caafimaado, timahan quruxda badanna waa inaa iska xirtaa," ayaa layidhi, oo gebi ahaantoodaba aa dhulka iska dhigtaa, ducadana aqbal ayay noqonay. Meeshaas fiirahe, tinaa la xiiraa, ducada aqbal noqoy ayaa layidhi. Shaar guduudkan oo Hindiya kas jira iyo waxyaabo kaa yaabinaya waa, saaxiibayaal. Marka kolley odashaar guduud nuucaas ayuu sheegay, saaxiibayaal. Marka islaantii madaxa laga xiirooyaa waa ujeediin, social mediaha ayaa lagu soo baahiyey ayadoo madax dhukuran leh ayaa meesha la keenay, saaxiibayaal. Kolley ducada unbaa meeshaas ka gashay. Don't worry, be happy waaye, waxawaaye diintooda waaye, waxna kama bedeli karno. Marka kolley akhbaartaas ayaa baraha bulshada viral ka noqotay, in xaaska Pawan Kalyan ama Pawan Kalyan oo xildhibaan ah in xaaskiisa micnaha baraha bulshada lagu jafo ayaa ceeb noqotay oo keliya. Halkaasaa marka baraha bulshada lagu jafaya. Dhanka kale, saaxiibayaal, fanka Tollywoodka 2025-ta sagxadda ayuu tagay ayaa la leeyahay. Lixda shanta bilood ee ugu horeyso zero ayaa usoo baxday. Waxaa laleeyahay filmo waaweyn oo blockbuster noqday oo 200, 300, 500 ilaa ay 1000 crore gaaraya shanta bilood oo ugu horeysa 2025-ta ma aysa helin ayaa laleeyahay. Qorshaha marka hore 2025-ta intaa la gelin waxaa la filayay shanta bilood oo ugu horeysa 2025-ta blockbustero waaweyn inay imaan doonaan, maadaama filimkii weynaay ee Game Changer lagu xisaabtamayo 1000 crore inuu ka tilaabo. Laakiin waxay kaaga taallaahe, disasterkiisa iyo flopkiisa ayuu qaatay. Waxaa kuu soo haray filmadii kale, asna Daaku Maharaj wax xoogaa halho ayuu keenay, hitka oo iska noqda boqol iyo dhowr iyo toban crore ayuu keenay. Waxaa kuu soo haray filimkii Sankranthiki Vasthunam, asagana filmo level hoosaa waaye, 260 crore ayuu istaagay. Waxaa soo haray filmadii Mad Square iyo Good Bad Ugly iyo waxyaabo noocaas ayaa imaadeen, iyo filmo kaloo yaryar ah oo bahalkii Manamey iyo waxyaabo laguma magacaabo ayaa imaadeen, ayagana daadka ayaa qaaday. Marka hadda waxaa laleeyahay xaaladii murugada ahayd ayadoo ismaamulka Tollywoodka ay ku jireen oo saas dhibaatada u noqotay oo laba saddex filim oo keliya blockbuster ay noqdeen. Mid waa Sankranthiki Vasthunam, mid waa midna waa Mad Square. Filim kale ayaa jiro, hadda magaciisa ma xasuusta, saaxiibayaal.
Saddexdaas filim oo keliya ayaa Tollywoodka waxay ka noqdeen blockbustero waaweyn. Sidaa darteed marka ayadoo xaaladaas musiibada lagu jiro ayaa haddana isbuucan maalinka Jimcaha waxaa isku dhici doona laba filim oo filimada levelka hoosaa yaryarka ah. Mid waa Odela 2 oo ay wado gabadha lagu magacaabo Samantha Tamannaah Bhatia ayaa wado, waana filim wadaad wadaad ay ku matalayso oo tafaafulka uu badan yahay. Filimka kalena waa Arjun Son of Vyjayanthi, waa Kalyan Ram oo intii arla dhashay. Saaxiibayaal, labadan filim meeshii la kala weecin lahaa oo lacaga fiican ay soo xareen lahayn ayagaa qoorta la isku geliyey. Filimka Odela 2 ayaa hal maalin soo hormaraya, 17-ka Abriil ayaa la daawanaa oo Tamannaah Bhatia hogaamiye ka tahay. Filimka Arjun Son of Vyjayanthi oo Kalyan Ram hogaamiye ka yahayna asagana 18-ka Abriil ayaa la daawanaa. Marka Khamiis iyo Jimco ayaa tiyaatarada la saari doonaa, clash weynna wuu dhex mari doonaa. Marka warbixintu waxay leedahay labadan filim intii inta la kala weeciyo tiyaataro fiican la kala siin lahaay oo 5 maalmood ay u dhexeen lahaayeen baasha, waxaa laleeyahay labadoodii ayaa qoorta la isku geliyey. Abaartii Tollywoodka haysatana oo box officekana way sii kordhaysa ayaa laleeyahay saaxiibayaal. Labadooda haddii xataa fariimahooda ay fiicnaadaan, labadoodii clash gala, tiyaataradana waxaa lagu leeyahay tiyaataradana waxaa lasii qaybsanayo Mad Square iyo filimada Good Bad Ugly iyo filimkii kale asagana oo tiyaatarka saaran ayaa la qaybsan doona ayaa laleeyahay. Marka xaaladaas ayay ismaamulka Tollywoodka ay ku jiraan saaxiibayaal. Cabaadka ayaana ka dhammaanaya. Filim weyn oo tiyaatarada 1000 crore iyo 500 oo crore keenayana sanadkan maba helayaanba, sanadkanoo dhan waayade maba helayaanba. 2026-da waxay la imaadaan ayaan arki doonaa saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.